Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan warbixin gaar ah oo aan diradda ku saari doono maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya oo laashay dacwaddii uu u gudbiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, milkiilihii dowladda Farmaajo 5-tii sano ee lasoo dhaafay, balse iminka tabardhigay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiyada doorashooyinka heer federaal ee FIIT ayaa tani waxay u tahay natiijo wanaagsan. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa war ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka, balse inta aanan guda gelin faahfaahinta, soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka aanu ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar, siina share garay, sidoo kale kusoo biir YouTube-keenna oo subscribe noo saar, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku soo baahino. Waa ku mahadsan tahay daawadi la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Markaana aan ku bilaabo. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta laashay dacwaddii uu u gudbiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, balse iminka ku magacaaban xilka la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxkamadda sare ee dalka ayaa iska fogeysay qaadista dacwadda eedeysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIIT, iyadoo sabab uga dhigtay in aanay maxkamadda sare awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka ka dhasha go'aanada maamul ee doorashada dadban ee Soomaaliya. Maxkamadda sare ayaa ku dhawaaqday in ay diiday arjiga cabashada sumadiisu tahay ESOM 17/2022, kuna taariikhaysan 7-da bisha afraad ee Abriil 2022, ee lidka ku ah go'aanka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIIT, 24 saac kadib markii ay maxkamaddu dhegaysatay garmaqalka dacwadda uu gudbiyey qareenka eedeysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale maxkamadda ayaa shaacisay in ay aqbashay hor istaagga xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo matalaya guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee ah in aanay maxkamadda sare awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka la xiriira doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qoraalka maxkamadda oo ay ku saxiixan yihiin Baashe Yuusuf Axmed, Saalax Ibraahim Dhiblaawe iyo Cabdicasiis Maxamed Yuusuf ayaa lagu go'aamiyey in maxkamaddu ay awood u lahayn qaadidda dacwo ceynkan oo kale ah, islamarkaana uusan jirin qodob ku jira heshiiska doorashooyinka dadban oo awood siinaya maxkamadda sare ee dalka. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka uu mas-uul ka yahay garnaqidda iyo xalinta tabashooyinka ama cabashooyinka laga keenay go'aanada iyo tallaabooyinka ay qaadeen labada heer ee guddiyada ee kala FIIT iyo SIIT, si waafaqsan qodobka koowaad ee qaybta xilalka iyo waajibaadka guddiga. Sida uu qodobkani jidaynayo, cid kasta oo cabasho ka qabta go'aan ka soo baxay labada heer ee guddiyada doorashooyinka ama tallaabo kasta oo ay guddiyadaasi qaadaan waa inuu cabashadiisa u gudbiyaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo ah hay-adda u xil saaran ka garnaqidda cabashooyinka doorashada ka dhasha. Habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee hagaya doorashada 2022 iyo 2021 ee heer federaal ee soo baxay 1-dii Oktoobar 2020 ayaa sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka awood u siinaya ka garnaqidda cabashooyinka ka dhasha go'aanada guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Tallaabadan ayaa dhabarjab ku ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, wariyihii hore ee telefishinka Aljaziira, iminkana ku magacaaban xilka la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo aaminsanaa in maxkamadda sare sifo sharci daro ah uga dhigi karto xildhibaan, wuxuuna hadda ku qasban yahay in uu u hoggaansamo go'aanka guddiga FIIT ee ah in dib loogu laabanayo doorashada kursiga tirsigiisuu yahay Hob 86, kaas oo uu ka soo boobay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, milkiilihii dowladda ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA.
Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn ugu dhunduleela isku milanka Al-Shabaab iyo hay-adaha amniga ayaa ka dhawaajiyay arrin la xiriirta dacwadda Fahad Yaasiin u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Qoraal kooban oo uu ku qoray bartiisa Facebooka ayuu Jenaraal Cabdalla ku sheegay in faraca Alqaacida ee Bariga Afrika, Al-Shabaab, ay cadaadis xooggan saareen hoggaanka maxkamadda sare ee dalka, islamarkaana lagu amray in ay dedejiyaan go'aanka dacwadda uu agaasimihii hore ee NISA ka gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID. Al-Shabaab waxay cadaadis ku saareen maxkamadda sare in ay dhaqaajiso galka dacwo ee Abuucamaar ama Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka gudbiyey guddiga FIID, ayuu yidhi Jenaraal Cabdalla, kaasoo 4-tii sane ee lasoo dhaafay si aan qarsoodi lahayn u sheegayay in Fahad oo cilaaqaad xooggan la leeyahay hoggaanka sirdoonka Al-Shabaab. Maxkamadda sare ee dalka ayaa shalay u fadhiisatay dhegaysiga dacwad uu eedeysana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka gudbiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIID, kuwaas oo waxba kama jiraan ka soo qaaday natiijada doorashadii kursiga Hob 86, islamarkaana uu ku raacay xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed, oo la rumaysan yahay inuu Farmaajo iyo Fahad ku daaban yahay, ayaa dhegaysi kadib shalay sheegay in maxkamaddu qaraar ka soo saari doonto dacwadda, balse maanta warbixin ka soo baxday maxkamadda ayaa lagu sheegay in maxkamaddu aysan awood u lahayn ka garnaqidda dacwadda uu Fahad u gudbiyey. Tani ayaana ka dhigan in guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed iyo Farmaajo iyo Fahad oo saaxiibo ah ay kala dhammaadeen. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, ayaa bishii Sebtembar 2018-kii maxkamadda ciidamada qalabka sida u gudbiyey dacwad ka dhana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, eedeeduna ahayd in uu la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab. Dacwaddaas waxaa qabtay xafiiska xeer ilaalinta 2-dii Sebtembar 2018-kii. Farmaajo ayaa Cabdalla ka raacdeeyey xilkii uu ka hayay NISA kadib markii ay isku dhaceen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana uu jenaraal ku sheegay in uu bannaanka keenayo xogaha la xiriira cilaaqaadka uu Fahad la leeyahay Al-Shabaab, oo ah koox diimeed dagaal kula jirta dowladda iyo maamulada dalka tan iyo 2007-dii. Dhammaadkii sanadkii hore, New York Times oo ka mid ah majalladaha ugu afka dheer Maraykanka ayaa qortay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir saaxiibkiis Cabdilaahi Cismaan Maxamed, oo ah sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, uu yahay khabiirka ugu sareeya dhanka qaraxyada Al-Shabaab. Taas ayaa fududaysay xiriirka labada dhinac, sida ay dad fara badani qabaan. Halkaas ayaan daawadayaal ku soo gunaanadayaa warbixintii aan diradda ku saaraynay ninka awoodda lahaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay si weyn ugu tumanaya sharciga, balse iminka tabar yareeyay, islamarkaana raba inuu dukaashado sharciga. Muuqaalkan like saar, daawade, haddii ay nala joogtay ilaa iyo dhammaadkana waxaan kaa dalbanayaa in aad sii share garayso si uu u gaaro saaxiiba u wanaagsan sida adiga oo kale. Waa ku mahadsan tahay, daawade, daawashada muuqaalkaana daawatay. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentigana aragtiyadaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena ama tan iyo warbixintan mid lacayn ah intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.